Maqsuudila murugadan qabee hoyoy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin iyo like, share, comment aad dhiibtiin kulligiin. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahad celinaa insha Allah. Kulligiin xafidullah. Maanta waxaa rabaa inaan kariyo hilib yaa basbaas waaye kan, kanna basbaas waaye yaa kan basal caleentaas waa ujeediin, spring onion yaa bataatigaas yaryar yaa kan waa ujeediin, bocorkii lee waaye still, barbarooni, barbarooni kale ku kale, basal, basal oo qal ku dhex jirto yaa sprinkled onion waaye, xawaajiyada caanka aan ku ahay, saliid. Marka hilibkan waa idin tusaa, waxaanaan soo gogoynaa insha Allah, waa isku soo noqohaynaa. Tuuntan waa tanaa, tuun yaa tuun shan xabo waaweyn waaye. Mooyigaanaa ku ridaa iyo waxaan ku daraa frozen green coriander yaa frozen waaye, waa tumaa green coriander insha Allah. Waa kaas green coriander waaye iyo tuun intaa kusoo tumaa ogaada. Waa kanaa hilibka yaa waa kaas mixed lamb waaye yaa mixed lamb waaye, lamb oo isku dardar ah waaye oo wax kasta leh. Intaanaa keenay insha Allah. Saliidaa ku shubaa horta koo, saliid aan kala gaagaarsiiyo ku shubaa, waa kala gaagaarsiinaa. Waa kana intaa soo saaray hilibkii iyo qudaartii aan idin tusaayey, intaas waaye. Hadda meeshaasay maree. Haa, waa kana pickled onion waaye ya subxaan Allah, pickled onion waaye. Haa, waa kaasa intaanaa kasoo bixiyey, way kusii fiican tahay. Qasab ma aha inaad tan hesho, haddaadan haysan basasha caadiga waa ku darsan kartaa, laakiin maadaama aan haysto waa ku fiican tahay, waa ku darooyaa insha Allah. Yaa waa ku daraa, saas ula socdo. Waa kana lemon juice insha Allah, kis yar le iska qayaas oo adi ilaa qaado camal ah. Waatan tomato passata ya waa taas tomato passata waaye, iska qayaas adi kastaa rabtid. Xawaajiyadaa lagu daraa hadda, saddex xawaaji waaye, saddex xawaaji oo isku dardar ah, xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhudhub iyo huruud waaye yaa dry coriander, cumin iyo turmeric waaye insha Allah. One teaspoon and half enough waaye.
Kanaan ku daraa. Waatana vegetable seasoning waaye, maraq digaagay u dhigantaa, cusbay u dhigantaa, qudaaraa laga sameeyey, insha Allah. Ayadana waatana 1 teaspoonful and half, insha Allah. Haa, waatana tuunti iyo kabsar caleenti, ya tuunti iyo kabsar caleenti waaye, waa kaas. Insha Allah waatana saliid, ya geesaha kow uga shubay wax yar, geesaha u daran markay bislaahayso. Waa taas, insha Allah. Saliid alle saliiddaa haysatid, butter, subag haddaa haysatid, waxaa haysatid, insha Allah. Waa kana. Waa kaasaasaan yeelay, waa arkayseen saacadda 180, 45 to 1 hour, 45 to 60 minutes, ya 180, 180, 45 daqiiqo ilaa 60 daqiiqo. Ya say noqoto waa idin tusaa, insha Allah. Waxaa loo baahan yahay markaas camal ovenka inaa middle shelf aa gelisid, middle shelfkuu ku fiican yahay, insha Allah. Waa kanaa 1 hour oo kusoo karay, waa kaas, 1 hour waaye, yaa maasha Allah. 15 minutes aan gelihaa, daboolka waa ka qaaday, yaa kan waa ka qaaday, 15 minutes oo kale aan gelihaa. Biyaha asagaa dhalay, waa ujeediin, yaa bocorka iyo basasha iyo wixii aa dhaleen biyahaas. Marka wuu bisil yahay, wax yar 15 minutes kaliya u baahan yahay oo extra ah oo daboolka laga qaaday. Haa, waa kana. Waa kaasa, yaa wax kasta way ku bislaadeen, waa ujeediin. Sprinkled onion le aa nool nool, wixii kale dhanbo waa dhinteen camal waayo, yaa maasha Allah. Waa kaasa, waa kana. Haddaad jeclaateen like saara, commenti kasoo qayb gala, share sameeya. Waa idinkaga mahadcelinaa la socoshadaa ila socotiin kulligiin. Xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.